Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Macali Aadan, waa ku salaamayaa adiga iyo dhegeystayaashaba. Runtii wax yani aad iyo aad looga xumaado waaye in maanta Soomaali marxaladeeda ay hadda saan ay marayso. Midda kalena waxa waaye, runtii Soomaalina waxa waaye marxalado xunna waa ay soo martay. Hadduu Ilaahay ka raali noqdana, marxaladanna waxaan filaa in ay gudbi doonto. Xasan Sheekh Maxamuudna maanta ummaddan Ilaaha uuntay, Ilaahana maanta Ilaahay kuma darnaadee ajashooda iyo masiirkooda gacanta ku hayo. Wax hadda maanta Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku haay karayaan ayaanba jirinba. Waato hadda ayaka nimankan oo reer galbeedka ay ka cabsoonayo, Xasan Sheekh Maxamuud uu ka xaarxaaraya, bataasaa ka dan ah, ka daacad ah. Midda kalena aan raba inaan ka hadlo waxa waaye Lafta Gareen, taas ayaa yani ahaan iqusaysa. Lafta Gareen runtii ninkan mar hore ayuu dharka dhigtay, mar horena Lafta Gareen waa la yaqiin bes, laakiin subxaan Allah, hadduu Ilaahay maanta ceebtaada 100 mar qariyo, hal mar ayay soo baxdaa. Halkaas marna waxa waaye waa ay iswada raacdaa. Lafta Gareen hadda runtii nin qaawan, siyaasad ka qaawan, sharaf ka qaawan, wax oo hadda maanta Lafta Gareen in uu kursi u fadhiisto uu ka hadla laga aqrisanayo aysan jirinba. Waa qofka hadda Soomaali ugu liita. War siyaasigii aanan xil haynin oo maanta asaga le isriixaya, xataa in hadalkii oo maanta Lafta Gare magaciisa inuu soo qaado xataa oo ka xishooday oo maanta ka yaaqsiyaaqsiyooday, waxa ay caddaynaysaa in ninkaas uu qaawan yahay oo sharaf iyo mabda iyo wax maanta uusan lahayn. Waxaana la yaabanaha aniga lacagtan oo waa la aruursanaa laleeyahay oo karaamada lahayn oo bahdilka ay tahay oo tuugnimo aad oo ku yani oo kuu qoran tahay, wax laga faa'iidayo maxay tahay? Lafta Gareen dhib weyn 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 ayuu geystay, oo wuxuu geystay dhibkaas Digil iyo Mirifle inuu kala dilo. Lafta Gareen wuxuu maanta u sababay in maanta dhihi lahay Shabeellada Hoose oo gatay oo maanta oo ka gatay nimankan Hawiye ah. Wuxuu sababay dadka maanta Shabeellada Hoose, inkastoo maanta aysan waxba ku haysanin, dowlad walba Baydhabo laga dhiso, in maanta waxa keliya ay ahayd in Baydhabo le ay joogto, ay Baydhabo le ku dhacdo. Haddana tii ayaa socoto, Baydhabo le inay ku dhacda muuqataa. Marka maxaa marka lagu wada socdaa haddii madaxweyne Baydhabo le laga doorto, ra-iisul baarlamaankii oo maanta Baydhabo le laga doorto, wasiiradii haddii ayakale u badan yihiin, marka wax walba la sameeyana Digil iyo Mirifle laiskugu lafaaqayo, dadkiina maanta isbaaradii meeshii hodanta ahaydna dadkii madaxa lagaga istaagsan yahay, dadka madaxa kaga istaagsanna walaalkooda uu yahay, walaalkoodana maanta dhiiggii ayaka laga qaaday in loo kala qaybinayo, $50 loo tuuraayo. Dadkii maanta Digil iyo Mirifle iridda ugu soo sokeyso Daafeed waaye, Daafeedkii karkarsanaa oo maanta horaha loo socda la dhahay, haddii maanta dhiigooda $50 maalin walba baabuurkaas loogu soo tuuraayo, hadda maanta meesha waxa yaal walaalo wax lagu laiskula wada socdo oo walaaltinimo la dhaho oo labadiiba Baydhabo ka imaato, Digil iyo Miriflaha kulmaan la dhahaayo, oo maanta Ilaahay kuma darnaadee biimaalkii wax loo heynin. Marka sidee la rabaa marka in maanta Ilaahay kuma darnaadee Digil iyo Mirifle ha wada socdaa in loo dhaho? Sidee la rabaa marka in maanta dal loo xoreeyo oo maanta la dhaho lixdeena gobol aan soo ceshano in la dhaho? Sidee loo rabaa? Waay wax socon kara ma aha. Wax maanta siyaasiyiintan xaggaas fadhiya oo caqligooda keliya ee tahay lacag leh inay aruuriyaan aanan qadiyad.
Aad iyo aad, walaal, ku soco.
Kaas aan dhihi lahay shaati gaduud dhabarka kamaysan jebiyeen duud. Haddana anagana waxay noogu soo maqan yihiin haba yaraatee ma jirto. Maalin walbana hebela madkeero waa koray, madkeero waa ka degayne, anaga dan nooguma jirto. Ma fahante hadayaalo? Haddaad wixiina gadateen, Baydhabadiina iska jooga. Baydhabadiina awalba waa dhisateen, iska jooga. Digilka aan dhila, digilkana waa uu tashanaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. See naqataba Ilaaha u maqan, ha isbixiyo, wax ha la qaybsado. Laakiin aniga shaatigayga inaad ku gorgortantid oo maanta shaatigayga 70 iyo 70kii aad dadkii ani idilaayo aad lacag kula qaybsatid, haddana dadkii ani idilaayo inay kula heshiiyaan oo ani le fi nihaaya la ii heshiinayo, adigana 50kaaga dollar aa Qaadanaysid oona aad iiga sheekeynaysid labadii in adeertii markay isku imaato Digil iyo Miriflaha kulmay, kii Baydhaba oo maanta labadii mooto isku dhacda, Digil iyo Miriflaha is haysto liidhahayo, maxaan ka faa'iidnay? Yaa doqoma ah maalintii kursigaas khatar oo arko oo Baydhabo ay lafeeda ula yaabto, baraabaa aan dhagax dhigeena. Maalintii Baydhabo aan dhilahay Aadamadooba oo dhib oo kursigiisu arko, baraabaan dhagax dhigeena, waa dhiseena. Yaa ilmaha lagu sasabaa? Qof ilmo ah oo maanta lagu sabsabaya habayraatee ma laha. Ma fahanti? Nin hadda kadibna rajo maanta Baydhabo ka sugaayo, dowlad Baydhabo ka jirto aa maanta Shabeellada Hoose saddexdaas gobol oo xureynaysa dhahayo ma jiro. Ani marka waxaan qabaa dadka Digilka ah iyo Biimaalka degan iyo Garaay, dadkaas dhan inay wada tashtaan, masiirkooda ay ka tashtaan. Ilaahay kuuma darnaadeen. Dadkanna aan dhihi lahaaye, haddiiba ay barrabaanba in mar walba ay dadkii majixaabiyaan, ay wax walba ay gataan, Shariif Sakiinan ka cabaadayna aan dhehayna kana ugu fiicnaa oo waa roon yahay, bal kanaaba qadiyad lehbo, bal kanaa qadiyad leh. Fi nihaaya xaarkii oo ku fadhiistay. Ma fahante? Marka niman yahow, Lafta Gareen wax weyn dadka niyaduu ka dilay. Bal haddii Ilaahay ka raalano, haddeeba Soomaalinima, war Soomaalinimadaba hadda nacnayba, haddiiba Soomaalinimada saan ay ku socoto, ani waxaan qabaaba ay Hawiiba ay maamulkooda saan uu yahay, war wixii Etoobiya la raacsiinaya hal raacsiiyo, wixii Kenya la raacsiinaya hal raacsiiyo. Anaga waxaan rabnaa inaan shaqaysano, waddankeena aan ka ganacsano, laakiin waddan oo maanta Ilaahay kuuma darnaaday qori laisla daba wato, waddan maalin walba bamba ka qarxayso, wax aniga dan noogu jirta habeeraatee ma laha. Marka hadduu Ilaahay ka raali noqdo, wixii imaanayo oo waddankaas qabsanayo oo maanta Qaramada Midoobo ama wixii kale ay soo dejinayo inay qabsadaan, taasaa roon. Soomaali Soomaali ma aha. Nin walba waxaa waaye xaafadiisa siduu maanta ku badbaadsan lahaa, siduu maanta oo isku bixin lahaa inuu ka fikira maahine, wax Soomaalinimo jirto ma jirto. Waxaa jira meeshan gumeysi, hebel hebel saan u qabsadaa kursigii. Maanta markii qofkii oo raba inuu koro wuu tuugtama. Maalintii oo korane wuxuu isiinaa inuu Soomaali asaga ugu nasabsan yahay, inuu maanta Soomaali gumaysto, inuu Soomaali xaqooda oo cuno.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, Lafta Gareen iyo Shub hadda Baydhabuu joogaa, ciidamadii Raxweyn oo dhan lama arki karaa la yidhi, statekan waa in la baabi'iyaa, ciidamaha Wiyaa la keenaya. Marka maxay kamarada isaga qarinayaan? Maxay u aamusan yihiin? Shib maxaa ka siiyey aragtidaada?
Runtii aniga Shub iyo Lafta Gareen, runtii waxa aniga ku dhex jiro aniga ma fahmin, waxa ku dhex jiro ma fahmin. Nin maanta ay u kala socoto oo maanta noloshii Ilaahay kuuma darnaaday Xasan Sheekh Maxamuud intii wax laga lacag un haddee rabaan, war wadamo qaar ah, dowlado qaaraa loo tagaa, meelo Turkiya lala xirtaa oo lala heshiiyaa, lala dhiilgaraystaa. Maanta badaa leedahay, dekedaa leedahay, Ilaahay kuuma darnaaday eelabooraa leedahay, wax walba waa kuu soo mari karaan, la dhiilgaray, meel walba waa leedahay. Maanta adaa lagu baahan yahay. Dubay haddaa rabtid la heshii, lacag ka soo qaado. Ani maxaa aniga tuugsi oo inta Xamar laga Baydhabo laga soo baxo, tuugsiga oo Villa Somali loo aan ilaa oo Villa Somali loo tagay, Xasan Sheekh Maxamuud loo hor istaagayo, taasaan kasi waayay. War hamiga nus boos ama boos ama vinti oo adiga maanta adoo intaas qadiyad leh oo maanta heli kara boo aan dhihi lahay magaalooyin aa heli kara, maxaa kugu xaribay meel viyaalo booska koowaad iyo booska labaad iyo warniyow? Maxaa dan sharafka iyo baahida iyo duliga aad ku nooleed maxay ahayd adiga haddaad sheeganaysa nin qadiyad leh? Dadka qadiyad leh saas uma dhaqmaan. Teeda kale, odaygan booliiska oo qawaarka ah oo waxba aanan ahayn oo forklift ilkihiisa oo shanlaha ah, weligiisaba natiijo ma leheen. Hadduu horumar gaari lahay mar hore horumar gaari lahay. Hadduu rabyaa dhiigga ilmaha Digil Mirifle inuu suurto, inuu maanta meelo ku shubto, inuu maanta ku noolaado, taasna waxaan Ilaah aaga baryaynaa cudur gogo'od asaga iyo wiilka adeer ku yahay maqaarka inay ka gogo'aanoo cudur aanan Soomaali lagu arkin Ilaahay ku rido. Lacagta ay qaateenna Ilaahay inuu maanta isbitaalo iyo meel walba ay la tagaan si ay iskugu daaweeyaan Ilaahay u kaso, leanno nejis nejis waaye, mana daahirayaan. Ma fahante? Maxaa waaye, wiilal ayaka ka yar yar ayay godka ku shubeen, wiilal ayaka ka yar yar ayay dhiigooda cuneen. Marka waxa waaye najaasadaas Ilaahay waxaa aaga baryaynaa inuu cudur oonan Soomaali lagu arkin inuu ku rido.
Geedkaas ilkaha dhaadheer leh iyo geedkaas madaxa waaweyn leh, qanjaha waaweyn leh, faa'iidada lahayn, waxaan Ilaahay aaga baryanaa Ilaahay cudur inuu ku rido, ma fahante? Leanno dadkii niyadda ka dileen, wiilashii maanta soo halgamay ayay niyadda ka dileen, mas ayay naqdeen. Wan meel walbana waxa waaye ayakaa loo adeegsadaa sidii dadkan loo dulee lahaa. Marka nin walaalkaaga oo asaga raba inuu ku duleeyo gurigii meeshii dabka looga qaban lahaa, asaga daba socdo, dadka tusaayo, taas nasiib daro waaye. Koleytaba asagana jasadiisa iyo abaalkiisa waa uu helaa. Haddaba sharaf ma laha, sharaf ma laha, eygana isagaa ka liita, ma fahante? Bal waxaa aniga ka xumahay maanta inuu walaa dadka isgarabsanayna oo walaalaheen ah oo miriflaha ahaa inuu nagu diray oo maanta na tusay inuu meeshaas wax naga jirin, kii imaadana inuu meeshaas fadhinayo inuu noo tusay wax laga wada hadli kara uusan jirin. Haddii wax laisku darsanayana, war hadday madaxweyne qaataan, ra-iisul baarlamaanka inaysan ayaka qaadanin. Waxa keliya oo nimankan ay ku xisaabtamayaan ay u kala qaybsadeen 9 iyo 8, midna inuu Koonfur Galbeed inuu madaxweyne ku noqdo, midna inuu baarlamaanka madax oo ka noqdo, labadoodna inay lacaga ay ka gurubsadaan ay ku taajiraan oo keliya maahina, wax kale ay dadkaas ugu soo maqan yihiin mala. Hadda adeerow, nin walba wixiisa ha ku xisaabtamo, asagana baydhabadiisa iyo buurtiisa Ilaahay ha baro, dadkanna ha ka leexdo masiirkooda. 50kiis dollarna waa uu qaatay. Maalintii nimankan ay xoog yeeshtaan, ay iyakana ay tashtaan, ay maanta ay iska dhiciyaanne, maalintaasna ha ay naqanaysaa waqtiga laga hadli oo laga hadlaayo, ma fahantay? Lambarawana yeenoosan imaanin, waxay ay naqanaysaa kole.
Waay, ugu dambayntii, Xamar markuu imaaday Lafta Gareen, RRA ayuu kaarka marsaday, laakiin 8 sano RRA xafladeeda ma ka qayb galay? Ma aragnay. Hadda 6da Juun waa maalinta xornimada Mayland loo asteeyey, RRA Baydhabo ay qabsatay. Xafladdaasi ma maalgelinayaa? Ma ka muuqanaya? Ma dhahayaa Hawiye annagaa xabadda dabada sanka ka gelinay, intay noogu yimaadeen waa iska celinay? Ma u khudbadayn doonaabay kula tahay sidaasi? Xasan Sheekh Maxamuud wax ma ka sheegi karaa Lafta Gareen inta xafladdaasi u tago?
Midda hore aan kuu sheego oo sababtii oo xafladaas oo maanta oo u tegi waayey oo ninkan waxa waaye Lafta Gareen dabeecad wuxuu leeyahay maalintay isugu tootoosan tahay, wuxuu iska dhigaaba ninka RRA gacanta ku haayay, ninka shaati guduudba ninka ka sareeyey oo isagaaba isku maleeyaba markay wax yar isku toosto, ma fahante? Sankan waa uu taagaa, ma fahante? Marka hadda waxa waaye marka oo nimankan Hawiyaha dhex joogo RRA aaga sheekeenaya, aan ururka RRA aan ka tirsanaa uu leeyahay, wuxuu leeyahay halagaaga cabsooda, bal miisaan un ku yeelo ninkiina soo tumay oo eber naga soo dhigay ninkan waa haddooba agtiina joogo wax kala idin dhibaayo ma laha, ninkii jarnaalkii weynaaya aad wadatiin ha lagu dhaho, saas camal oo ka wadaa, ma fahanti? Laakiin hadda inuu tagana waa macquul, haddaadi markaa ka hadlaysin waa macquul taasna haddii loo fiiriyo, leanno ninka macwiistaa ka dhacday wax hadda sharaf uma haayo inuu hadda meelahaas inuu iska qorqoro oo hahadlo, taas ayay uu rabaa inuu dadka iska gadgado. Laakiin maxaa iska gadgadaysaa? Wixii oo dhanba, wixii gadaashaada jiro iyo wixii hortaada jiro waaba la ogyahay, waaba lagu jeedaaye. Maxaa noo sheegaya annaga? Waxaad noo sheegaysa ma jirto.
Already marka wuu fashilay.
Caatifad hadda aad ma
Wuu fashilay.
Walaalow, dhiiqa dhiiqow ku boosaneero ku dhex jiraa, dhiiqa mee, boosaneero ku dhex jiraa ninkan, dhiiqa maaha, boosaneero ku dhex jiraa, ma fahantay? Haddana yaareeta duu boosaneer inuu ku dhex jiro oo dareemi lahaa oo sankiisa wax uri lahaa waa fiicnaaleed, moogtahay?
Laakiin Laakiin ciidamadan dal iyo dibad isaga yimaaday gobollada oo Walaweyn isbaarooyinkii soo gurmaday, dhiigga soo qaaday, maantay halac in macnihii Cabdille Isaaq iyo guddoomiyaha degmada ay la shuraakoobaan, Lafta Gareenna macnihii uu la shuraakoobo nin cayr ah, koontadana laga furay Cadaado, meeshaasi $10,000, $8,000 maalin walba ay ku dhacayso, Axmed Gaashaan oo Afgooye fadhiya $250 habeen walba loo tuuraayo, lacagtaasi sooma mudnayn in degmada Wanlaweyn oo ah degmada labaad ee ugu dhaqaalaha badan Shabeellada Hoose in cisbitaal loogu dhiso, waddooyin loogu dhiso, lagu maalgeliyo?
Wana wax ma urinayo.
Xataa cayr baa laga siin karay. Balaas ciidamada cadhada haysa oo la go'doomiyey oo Digil Miriflaha isugu jira, sow ma ahayn in xataa macnihii lagu biilo, markaas kadibna koontadaasi qayb intoo laga siiyo ilaa Afgooye xoreeya, tuug kastoo isbaaristaa dila in lagu fasaxo? Saacaddan ilaa iyo Ceelasha soo laguma xoreeyeen lacagtaasi oo beeke amiyada 50-ka uu ka gatay hadda Halac, Cabdibeliyaasha uu ka gatay Cabdille Isaaq, Cabdibeliyaal uu ka gatay Hawiye uu kula shaqaysanaayo, Lafta Gareen lacagta laga siinaayo, macnihii sow dhulkan laguma xoreyn karin? Marka Ilaahay aan ka cabsanno.
Wallahi macal Aadan, horta niyo adig nin daacad oo maanta waxa waaye dadkiisa u gubanayo, dhibka ay ku jiraanna u jeedo, fursadaha ay haystaan ujeeda ayaa tahay, ma fahantay?
Laakiin aniga Aniga Digil ma ahi, Miriflana waan ahay, laakiin ma ahi aan dhihi karaa. Aniga waa u dhexeeya labadaba, weriyaan ahay, runtaan sheegaya.
Maya, waa ogahay, laakiin waxaa ka gubanaysid maanta Ilaahay kuuma darnaaday, waxaa ujeedaa qaladkaa ujeedaa oo damiirkaaga ayaa maanta saaxi ah. Maanta sida doqonkan camal oo waxa oo xaaraanta iska cunaayo, haddii maanta qofka bini'aadanka intuu isdhooraayo, maanta shantiisa salaad dukanayo, wixii nidaam ah oo fiirinayo, wax walba waa uu fahmi karaa. Meeshan siyaasadda laguu sheegayo ma aha aqoon oo maanta Ilaahay kuuma darnaaday oo dadka lagu dhaco. Wixii ninkii inuu wax sameero waa samey karaa, ma fahamti? Marka anaga meeqa dagaalkii markuu oo dhiilaayo oo Gaaljecel iyo Shanta Caleem oo bilaabanaya aan ka hadlaynay, aan dhehaynay agtaada warniyo horaha usii socdo, war yaa la joojinin, xamaasadda way kacsaneyd, dadkii oo dhan waa la wada kacay. Marka waxa dhabarjibinaya bal asaga waay.
Dagaalka markii uu bilowday Lafta Gareenaa joojiyey, haddana isbaaristayaashii lala dagaalamayuu soo celiyey, wiilashiina meeluu ku xareeyey, lacagtuu ka goostay, isbaaristayaashii uu isbaarada u sharciyeeyey, uu yuuka kula noqday Lafta Gareen. Ka waran, ma laga aamusi karaa?
Niyow ninka kansar waay, kansar waay, kansar waay, Kansar waay niyow, cuqdadoo War cuqdadoo noo qabaan kasi waay ani cuqdadoo noo qabo.
Ma laga aamusi karaa? Nuur Xayir. Nuur Xayir. Nuur Xayir iyo reer Magan oo intaasi reer Afgooye laayay boqolaal ayuu Daraawiishtii Afgooye ee Digil Mirifle u dhiibay. Haye.
Wallahi niyo wax damiir leh, qof damiir leh ma aha ninkan niyo. Waxa ninkan nin cuqdad noo qabo. Anaga Xasan Sheekh Maxamuuda intaan ku mashquulsanayn macal Aadanow, ninkan waaba daynaba, anagaa daynay mar hore, anagaaba dhuminaba ninkan mar hore. Baashaan inaan lala futagediyeeb ahaydbo, wallahi, ma fahanti? Marka waxa waaye Ibliis waa Ibliisna, weligiis waa isqaqariyaaye. Koley haddaan lagu dhegan yahay, haddaan la dhaafayn, wallahi haddaan la dhaafayn.
Ciidamada Digil iyo Mirifle marka maxaad ugu baaqaysaa? Dadku way hubaysan yihiin.
Wallahi Digil iyo Mirifle hal shay aan ugu baaqaa: war niman yahow, hubkiina waa haysatiin, Xamarna yaa la idin wadina, magaaladiina waa joogtiin, duurkana waa taqaaniin, duurka gala, toban toban u socda, dadkii xisbi samaysta, dhalinyarta kiciya, jidadka muujeedaa baabuurada Naftirkiinaba.
Maxaad ugu baaqaysaa? Su'aal baan ku weydiinaya. Su-aal baan ku weydiinaya. Ninka maantay Walaweyn oo cayrka ah, ciidan waa iska dhaafay, waxaan rabaa inaan noqdo siyaasi noqday ee Walaweyn anaa la iga waraysanaa dhahay, halac oo isbaarooyinka u taal, oo haddana Lafta Gareen uu u sharciyey isbaarooyinka, ninkaasi lacaguu adeegsadaa dadka uu ku kala dilo, ma arkayse, degmadii oo dhan uu xaaraan ku haystaa, wuu dhuuqay dhiigga dadka. Ciidamada ma ku dhihi lahayd halac iyo kuwa la halmaala dabka geliya, isbaaro waa isbaaro, masaajid ma ahan, xabadda dabada ka geliya, ka buriya isbaarada meeshay iyagu ka qaadanayaan, adinkaa xaq u leh, qaata, ee ammaanka ku difaaca, Walaweyn ilaa iyo Afgooyana sifeeya, Afgooye jabhad ka aas-aasa, lacagta adinka qaata, ma dhihi lahayd?
Macaali Aadanow, Horta taas waa dhihi lahaa, laakiin waxa ilan caqliga inuu shaqeeyaa roon, mogtahay? Nimankan haddii oo madaxdii adiga kaa sarayso, ilan dagaal dheedheel maaha. Haddaad dagaal qaadid oo usbuuca ku jirtid, aad taakuleen ama wax kale aadan haynin, dhibkeeda leedahay. Nimankan jabhad inay noqdaana uroon, qorigooda inay qaataan, magaaladii inay dagaan, dadkii inay dhuuntaan, habeenkii inay soo galaan, waagii sidii RRA ee bilaabanaysay, halac shan ciilo, shan qofood oo meel joogta ama tignika meel joogta inay gubaan, ay ka dhuuntaan, habeen kale ay daaf Afgooye aadaan, ay saas ku sameeyaan, maalin kale ay ka baxaan Baraaba iyo zoonahaas inay wax ku ma fahantay? In maanta jabhada ay isqeyqeybiyaanoo ay nidaamkaas inay sameeyaan maahine.
Ciidamada meelo badan ay joogaan.
Maanta haddee dhahaan Ha, lafta gar
Walaweyn kaliya maahan, ciidamo meelo kala duwan ay joogaan, way samayn karaan taas.
Ha, laakiin Lafta Gareen hadda haddaad aadid, war asagaaba gadaalkaaga imaanaya ninkaani, asagaaba gadaalkaaga imaanaya, nimankansa hore kaaga imaanaya, dhexdaa lagu gelinaya, sooma ya? Haddana Al-Shabaabna lagugu shaabadaynaa bes waay.
Laakiin maxay Laakiin maxay ka dhigan tahay wasiirkii dhammaa ee arrimaha amniga Xasan Cabdiqaadir oo muddo Walaweyn joogay, isbaarooyinkan macnihii iyadoon la xaaqin kama tegayn inta dhahaya, in macnihii senator Gaaljecela gabadh Naciime ay dhahaan inay guri la seexatay, ay isguursadeen, lacagna halac uu siiyey, dagaalkii oo dhan hala joojiyey inuu yidhi, isbaarada lagula diriraayo, maxay ka dhigan tahay?
Marka intay saas naqanin.
Laa ilaaha illa Allah. Maxaan aadanow wax ma sheegi karna, ceeb Ilaahay asture intaan le noogu
Ciidankii carcarta qabay isbaarada dadka dhacaya bursanaya joojiyaa la yidhi.
intaan le Intaan
Isbaaristayaashiina waa la soo celiyey, bartiyaa isbaarada dhigtaa la yidhi, sharci waaye, iyagaa lacag lala qaybsanaya, bal wax ka dhig.
Niyow, Ilaahay Maraykanka Ilahay naga soo gaarsiiye. Kuwan waxaa waaye, kuwan waxaa waaye, kuwan anaga baqaatumadeena siijinayaani, ma fahanti? Waxaa waaye Ilaahay Maraykanka noo keena niyow nimankan Ilaahay meel waxaan meel wax Ilaahay ka ogyahay mahayne. Nimankan waxaa waaye hadaafish basal waay, basal waay, basal waay.
Madaxtooyada Baydhabo waa nalaga daawanaya. Adduunka waxay ugu daawasho badan yihiin SMC. Annagay noogu jeclaayeen 4 sano lasoo dhaafay. Maantana aniga macalinka lugeeya igu neceb yihiin Lafta Gareen iyo tiimkiisii. Sabab? Sabab?
Fiiri, sababta waxaa tahay leano waxa waaye awal shay adiga ayaka uma shaqaysid oo nin madax bannaan oo maanta fikradihiisa shalayna fikrad iyo qadiyad ah ku socotay, maantana qadiyadii iyo fikradii ayaa ku socotaa. Haddiiba qadiyadii oo ninkii uu ka leexday, hadda waxa waaye wax hadda oo maanta aad maanta oo idin dhex yaala ma jiro, ilan shalay xaqaa sheegaysay, maantana xaqii aa ku taagan tahay. Laakiin markii shalay xaqii la sheegayay haddaa adiga faraxsaneed, maanta haddii xaqii adiga aad jidkii ka leexatay oo xaqii lagu sheego oo meeshaa marti lagu sheego aad naceeb keenaysa, hadda ciddaa biishid ama ciddaa wax u qabatid ama ciddaad fara ka haysid, markaas banaanka lasoo bax sooma. Marka waxa waaye new Ilaahay wadankan Ilaah u maqane, bal Ilaah khayr ha keen, wax kale la dhahay male macnaheedanu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi Digil aw Mirifle ka soo jeeda oo qowmiyadda Mayland malaayiinta maskaxdooda xorowday ka midka ah. Waan u mahadnaqaynaa. Barnaamijkeenna waa soo gebagabayn doonaa, markaan kama dambaysaan joognaa.